Waxaan aada ugu hambalyeynayaa aasaasaha xisbiga, odayga xisbiga, musharax madaxweyne xisbiga, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo muujiyey haynimada iyo hogaaminimada uu ummaddan la doonayo, oo hogaamiye aragti foga, hogaamiye ummadda isku hayn kara, hogaamiye aan isleeyahay wax badan buu qarankan iyo ummaddanba u tarayaa una taray muddada. Waa sunno cusub buu jeexay, isagoon kursigii madaxweynaha gaarin inuu guddoomiyihii yidhaahdo haniya, ummaddii xisbigii ku jirtay u haneeyo. Waxaan u aragnaa in Cabdiraxmaan yahay qof qiimo badan uu yahay. Haddaanu nahay dhallinyarada xisbiga ku jirta, door weyn oo shariifa xisbiga ka siiyey, hogaamiye dhalinyaro badan soo saaray. Marka annaga xisbi ahaan iyo dhalinyaro ahaanba farxad bay noo tahay inaan la shaqeyno Cabdiraxmaan. Waxaan ku faraxsannahay inuu soo saaray dhalinyar badan badan oo siyaasiyiina oo maanta qarankan qiimo badan ugu fadhida, oo golayaasha ku jira, oo xisbiyada xisbiga ku jira Wadani, oo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga ku jira. Marka waxaan u baahannahay hogaamiye, inay hogaamiyaasha siyaasaddu noqdaan hogaamiye ay ku daydaan Cabdiraxmaan Ciro oo kale, oo dee qaranka waa qoryo isku dhiib. Marka inuu sameynayo waddo cusub iyo road map cusub oo uu qaranka u jeexayo, uu soo saarayo hogaamiyaashii beritoole, waxay ku tusaysaa qofnimadiisa. Marka shirweynaha anoo hambalyo weyn u diraya, waxaan aad ugu faraxsanay inuu sameeyey sunno sunnayaashii hore ka duwane ee kursi jacaylka iyo isku adkeynta xilalka. Marka taariikh weyn baa qorantay, wax weyn baa ummadda usoo kordhay. Waxaan is leeyahay maanta aan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Somaliland inaynay ka labalabayn taageerada Cabdiraxmaan ee maalinta vote-ka loo dareeraya, insha Allahu tacaala. Vote-ka iyo taageeradaba isku barbar taagaan, because sunnaha uu sameeyey iyo qorshaha uu sameeyey la yimid, uu soo saaray sodoneeyo dhalinyara oo iminka saaxadda kuwa ugu awoodda weyn lah, waxay ku tusaysaa inaan la dhayirsan karin. Marka dowladdiisana waxaa laga rajeynaya inuu soo saaro jiil dowladda qeyb weyn ka qaata. Marka waxaan isleeyahay farxad weyn bay u tahay shacbiga inuu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdo. Baaqaasaan jeclay inuu diro bulshada reer Somaliland oo dhan, dalka iyo dibadaba jooga, kuwa gudaha jooga, dhalinyartu 70% mooyaane, in fursaddan uuna siiyey Cabdiraxmaan inay ku taageerno, nugu hambalyeeno, inuu ku garab istaagno baan ka codsanaynaa. Waxaan isaguna hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan isleeyahay waa hogaamiye garanayo vision iyo mission uu wato oo ku meel maray. Marka isagana waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa. Xisbigana insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihin.